Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo saraakiil ka socota Midowda Yurub iyo sidoo kale hay-adda FAO ayaa si wada jira u daafuray mashruuc loogu magacdaray Maaraynta Biyaha iyo Dhulka, oo ah mashruuc lagu ururin doono xogaha la xidhiidha ciidda iyo biyaha deegaanada Somaliland. Mashruucan oo ku kacay lacag qadarkeedu dhan yahay 3.6 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa fulinaysa islamarkaana gacanta ku haynaysa hay-adda FAO oo maalgelinta dhaqaale ka helaysa Midowda Yurub. Mashruucan oo socon doona muddo 3 sanno ah ayaa laga hirgelin doonaa xarunta Wasaaradda Qorsheynta Somaliland oo maamulidda mashruucaasina si rasmiya ula wareegtay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Iwant oo ah ku-xigeenka wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan hay-adda FAO iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni.
Started 15 years ago, more or less, which shows that it's been a long process. The maps you're seeing on the wall have not been made from one day to the other.
In maanta mashruucii SWALIM halkan lagu daahfurayo, oo mashruucaasoo khuseeya runtii wasaarado kala duwan oo wasiiradoodii goobta ku sugan yihiin.
Iyaduna halkaasi waxaa ka hadashay Doctor Jodis oo ah kusimaha safiirka Midowda Yurub oo sheegtay mashruucani.
Today we are here to launch this project, and this project is a very important project for the European Union. It is a value of our contribution is almost 3.6 million US dollar, and it's focused on Puntland and Somaliland.
Dhanka kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada maaliyadda, deegaanka, biyaha, beeraha, xanaanada iyo xoolaha.
The importance of this occasion is reflected by the presence of six ministries. These are rare commodities. You don't, it's very difficult to get six ministries on the same table.
Markay arkeen xoog iyo xoog loogu baahan yahay in la helo xog dhaba, ayaa waxa ay bilaabeen in mashruucan weyn loo doono lacag lala hirgeliyo. Hay-adda FAO isla markiiba iida ayay ka heshay mashruucan. Mashruuciina wuxuu noqday maanta mid wax ku oola aynu gacanta lacagtiisi ku hayno.
Malaha qiimeynta aanu siinayna waxaadba ka aragtaan dowladdii qayb haaf baa fadhiya. Mashruuca lacagtiisuna way kooban tahay, laakiin qiimo badan buu leeyahay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo daahfurka mashruucan oo runtii ahmiyad weyn u leh qaranka Somaliland.
Mashruuca kan oo muddo la sugayey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta uu noqdo maalintii la launch garaynayay. Waxa uu taabanayaa laba khayraad oo ah kuwa ugu muhiimsan shacabka Somaliland, waa biyaha iyo dhulka. Waxaa haysta culays fara badan oo kaga yimi cimilada isbedelaysa. Labadaba waxaa ku socda yaraan ay kogayaan ama ay yaraanayaan. Waxaa muhiim markaa ah xog in la helo. Xogtuna waxay kuu sahlaysaa inaad heshid howlgalladii habboonaa ee ku habboonaa ayaa la heli karaa. Sida uu sheegayo documentka mashruucani, waxa aynu ka filaynaa inaynu xogtaa helno, si dabadeedna loo helo howlgallo lagu ilaalinayo ama lagu badbaadinayo labadaa, maxaan ku rahdaa, khayraad ee dhulka iyo biyaha.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.